Maayirka dowladda hoose ee degmada Taleex iyo xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Taleexa ayaa waxa ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen mashruuca JPLG-ga oo lagu daray magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Maayirka iyo xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Taleex iyo xogayahooda ayaa waxa ay u mahadnaqeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo xildhibaanka golaha wakiilada ku metela gobolka Sool iyo Xaysimo. Waxaana sidoo kale ay ka codsadeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashruuca miisaaniyadeed ee loogu talagalay gobolada bariga in degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo aysan soo gaadhin saamigaasi, iyadoo oo ka mid ah deegaanka ugu fog ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kulaaleysa xuduudka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen in mashruucaas la soo gaadhsiiyo.
Waxaanu halkan anagoo ah dowladda hoose ee degmada Taleex, golaha deegaanka, waxaanu halkan aanu ka soo jeedinaynaa mahadcelin aan u mahadcelinayno wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, madaxweynaha, dhammaan xukuumadda, xildhibaanada deegaanadan Sool iyo Xaysimo, gaar ahaan xildhibaan Ibrahim Mukhtaar Ibraahim Xabashi iyo cid walbo gacan ka geysatay in degmada Taleex lagu daro mashruuca horumarineed ee JPLG-ga, iyadoo aan weliba aanu leenahay waa soo daahay. Waxay ka mid ahay saddexdii degme ee darajadooda kor loo qaaday ee la siiyey darajada B-da, haddana la soo celiyey. Waxaanu leenahay Taleex dalacsiinteeda iyo darajadeedu Taleex B way ka weyn tahay ama way ka mudan tahay. Waxaanu leenahay Taleex darajadeedii kor loo qaaday ee dalacsiinteedii inay socoto oo la helo. Waxaanu kaloo halkan ka soo jeedinaynaa in la helo lacagta 2%-ga ee gobollada bari la siiyo oo aan gebi ahaanba soo gaadhin weli gobolka Xaysimo, gaar ahaan iyo degmada Taleexba.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimi inaan u mahadcelinno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan cid kastoo gacan ka geysatay in degmada Taleex lasoo gaarsiiyo mashruuca JPLG. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa. Mashruucana saaid aad buu usoo daahay, laakiin maantay teedii ahaatay. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay golaha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa cid kastoo gacan weyn ka geysatay. Waxaan leenahay degmada waxay u baahan tahay horumaro waaweyn in laga gaarsiiyo. Waxaa weeye waa cidhifkii ugu dambeeyey ee gobollada Somaliland. Ma jirto baan filayaa meel ka shishaysa. Waxay u leedahay intan iyo in ka badanba in loo kordhiyo.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumadda, xildhibaanka wakiilada Mukhtaar Ibraahim Xabashi, inaan intii gacanka mashruuca JPLG-ga ee degmada gobolka Xaysimo, degmadiisa Taleex. Waan ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aniga iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Taleex halkan waxaanu iskugu nimi inaanu ka mahad celinno oo uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan ciddii kale oo ka qayb qaadatay in degmada taariikhiga ee Taleex lagu daro mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG oo loo soo gaabiyo JPLG, kaas oo lagu horumarinayo degmooyinka, xooggana la saarayo infrastructureka ama waxa afka qalaad ama infrastructureka ama kaabayaasha sida wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, ceelasha iyo waxyaabihii la midka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ku jira ee deegaankan ka soo jeeda degmada Taleex. Sidoo kale waxaan u celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo badhasaabka gobolka, kuwaas oo 30kii sano ee lasoo dhaafay dadaal ka waday Sidii dowladdu ay u gaari lahayd gobolka Xaysimo guud ahaan iyo degmada taariikhiga ee Taleex, iyagana waa u mahad celinaya. Intaa kadib waxaan rabaa laba fariimood oo koob kooban inaan halkan iyana ka soo jeediyo. Waxaa jirta miisaaniyadda guud ee waddanka 2% laga jaro, kaasoo loo qoondeeyey in gobolada bari oo xaalado gaarihii ay inta badan ka jiraan in lagu horumariyo, arrimahoodana lagu dardargeliyo. Taasi haddaanu nahay reer Xaysimo nama aysan soo gaadhin. Marka waxaan codsanaynaa in xisaabta nala ku daro, tixgelinta iyadana nala siiyo, maadaama aan ku naalno meesha ugu xasaasisan guud ahaan qarankan. Sidoo kale waxaa sanadkii hore, muxuu hayto, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ee wakiilada iyo guurtidu ay baasgareeyeen in degmada Taleex darajo ahaan la dalacsiiyo, darajada B laga dhigo. Taasna weli ma hayno. Waxaana xukuumadda iyo guud ahaan qaranka ka codsanaynaa in tixgelin gaara la siiyo arrintaana naloo ku soo dhaqsado, maadaama xilligeedii la joogo, baahideediina ay weli taagan tahay.
Sharmaake Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, magaalada Taleex.